Dhowaan ayay ahayd markii 11 mudane oo ka tirsan golaha guurtada Somaliland ay mooshin ka dhan ah wakhtiga qaadashada liisanka ururada siyaasadda ay u gudbiyeen shir guddoonka golaha guurtada Somaliland. Fadhi ay maanta yeesheen golaha guurtada Somaliland oo uu guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtada Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu guddoomiyuhu mudanayaasha ka hor sheegay in 11-kaasi mudane ee soo gudbiyey moshinku uu soo gaadhay, islamarkaasina waxa uu xogayaha guud ee golaha ku amray in uu taxo liiska mudanayaashaasi kana hor akhriyo mudanayaasha golaha guurtida.
Waxaa iyana inagu soo kordhay mooshin baa inagu soo kordhay. Kow maaha inuu soo korodhiyo halkaa kow ka dhaho. Halkaa waryaa hadlaya Cabdiraxmaan uma yeelayna hadal maahe. Halkaas waa la akhriyayaa lis. Markii horena intaynan soo gudbine aydan Raadiyo iyo telefishan iyo isku taagin. Waa la akhriyayaa, dabeetana waxaynu gelaynaa guddiyaasha. Yaa idiina hormuud waaye ha loo akhriyo xogayntay.
Sida uu dhigayo xeerasaadka golaha iyo dastuurkuba, qodobka 29aad ee xeerasaadkeenna, xaq bay u leeyihiin mudanayaashu inay soo gudbiyaan mooshin si waafaqsan dastuurka iyo xeerasaadka, taasoo uu dhigayo inay soo gudbiyaan 11 mudane. 11 mudanena way soo saxeexeen mooshinkan ay soo gudbiyeen. Aynu gudagallo. Kow, shir guddoonka golaha guurtida. Ujeedda mooshin. Shir guddoon, mudan iyo mudanayaalba, annagoo ah mudanayaasha hoos ku saxeexan, waxaannu soo jeedinaynaa mooshinkan hoos ku xusan, kaasoo ah in wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer nambar 14/2011-ka, qodobkiisa shanaad farqadda saddexaad xarafka ja oo u dhignaa sida: xisbiyada qaran iyo ururada ku-meelgaadhka ah, muddada liisanka ee xisbi qaran waa 10 sano taariikhda liisanka la siiyey marka laga bilaabo. Qodobkaa waxay u beddeleen mudanayaasha soo gudbiyey moosinku: muddada liisanka ee xisbi qaran waa 5 sano oo ka bilaabanta maalinta liisanka taariikhda la siiyo. Way soo guriyeen muddadii 10-ka sana ahaydba 5 sano ku soo riyeen. Sidaa darteed, si guddoon, waxaanu rajaynaynaa in mooshinka yagan aanu idiin soo gudbinay gol ahaan oo waafaqsan dastuurka iyo xeeroosaadkaba aad soo hordhigtaan golaha guurtida. Mudanayaasha soo saxeexay: Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Dayib Xasan Axmed, Cabdixakiin Cumar Faarax, Mukhtaar Maxamuud Cabdilaahi, Maxamuud Xareed Rooble, Axmed Cali Aadan Qalinle, Daahir Cali Jaamac, Cali Maxamed Xaaji Muruusi wuu maqan yahay, Khadar Xuseen Sahl, Axmed Cabdi Shide.
Cabdinaasir Aadan Beegsi, xogayaha guud ee golaha guurtada Somaliland oo ku jira akhrinta liiskaasi, ayaa mudanayaasha qaar waxay soo jeediyeen inay ka baxeen, halka kuwo kalena ay sheegeen inaanay ogeyn.
Wuu maqan yahay. Khadar Xuseen Sahl, Axmed Cabdi Shide. Saddex qof baa ka baxay mooshinkaa la soo jeediyey, sidaa darteed sharciyan.
Waxaa intaasi kadib hadalka qaatay guddoomiyaha golaha guurta ee Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaanu mudanayaasha u sheegay in haddii saddexdaasi xildhibaan ay ka baxeen uu mooshinkaasi jabay, islamarkaasina uu yahay waxaan jirin. Markii fadhiga
Ragga ka baxay maxay markii hore u doodiyeen? Ragga ka baxay maxay markii hore u doodiyeen? Saasuu ku jaban yahay mooshinkii la soo waar goluha ismaqlade aan ismaqallo. Saddex nin baa hadda ka dib uga gurtay mooshinkii, saasuu ku jabay, waxba kama jiraan weeye.
Wanaagsan halkaasay, taasoo halkaasay ku dhammaatay. Kow, warkaas waa dhintay hadda, hadalka jooja.
Fadhigaasi laga soo dareeray ayaa iyaguna waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaanadii ka baxay mooshinkaasi oo uu ka mid yahay xildhibaan Mukhtaar Maxamuud Cabdilaahi iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Cabdi Shide, oo iyagu warbaahinta u sheegay in ay ka baxeen islamarkaasina ay qaranka u daneeyeen. Sidoo kale waxaa xildhibaanadaasi ku jiray Cali Maxamed Huruuse oo isagu wakhtigani howlo shaqo ku maqnaa.
Horta goluhu waa golo sharci dejin, wuuna keeni karaa mooshin, laakiinse anugu sababtaan uga baxay waxay ahayd anuu maan ogeyn, laygalama tashan, meeshii lagu gorfaynayay ma joogin. Marka waxaan diiday uun waxaanan ogeyn inaanan u markhaati ka noqdo oo dalka iyo dadkaba macnaha sharci ahaan aan qalad ku geliyo uun baan diiday. Laakiin goluhu wuu keeni karaa mooshin, sharci buu leeyahay, laakiin anigu meeshii lagu go'aamiyey saxaafadda un baan magacayga ku arkay, mana saxeexin, ma joogin, maandheed ma siin. Sidaa sababaha darteed baan uga baxay anigu mooshinka.
Mooshinkii maanta dalkooda xaaladdu ku sugan yahay, waxaana jira waxyaabo fara badan. Markaa sababahan uga baxay inta badan aan mooshinkan maanta uga hadhay waxaa ka mid ahaa inaan dalka buuq iyo rabshad kale iyo hadal kale xisbiyada dhexdooda la abuurin, annagoo guurtiyo guurtiduna inta badan ay ka shaqayso xalinta iyo khilaafaadka sidaa u yareen. Markaa waxaan diidaynay inaan annaga khilaaf dalkii, bulshada iyo dadkaba ku abuurno. Waxyaabahan uga baxnayna waxaa ka mid dadkii dalkaan u tudno.